Daawadayaal, habeen galabta waxaana Soomaaliya adduunka ka joogta kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oon caawa ku lafaguri doono arrimo badan oo ka jira dabcan meelo badan aan albaablayn doono. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah nin culus oo aad wada garan doontaan, dabcan Soomaaliduna ay aad u taqaano, waa Xasan Maxamed Siciid Samatar Gacaliye. Dabcan Xasan Maxamed Siciid Samatar Gacaliye wuxuu muddo soo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey Galmudug buu la soo shaqeeyey, mar kale xataa hore maamulka waqooyiga Galguduud maamul la yidhaahdo buu sameeyey markii maamulada farada badan la sameynayay. Laakiin xilkii hadda ugu dambeeyey oo hayay wuxuu ahaa sanad ka hor ama 2 sano ka hor agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Wax badan baan ku tuumaynaa, xogo badan inuu hayaan ku tuumaynaa. Haddana waa musharax Galmudug, asaa noo sheegi doona barnaamijka bartamihiisa meelaha uu musharaxa ka yahay. Xasan, kusoo dhawow barnaamijka gaarka.
Walaal Duraan Shirwac, aad baad u mahadsan tahay inay igu casuumtay barnaamijkaaga. Marka waxaan rajaynayaa in dareenka shacabka maanta dareen gaar isla wada yeelan doono adiga iyo daawadayaashaada.
Aad iyo aad iyo aad, Xasanow, wax badan baan kugu tumaynaa. Barnaamijkeenna waxaan ku bilaabi doonaa wasaaradda kasoo shaqeysaya ciidamada, kadibna waxaan u gudbi doonaa damaashaadka Galmudug. Afar dabcan maanta waa 14, maalintii Galmudug, musharax baad u tahay dabcan. Kadibna bal waxaad musharax u tahay aad noo sheegi doontaa, wax kaa weydiin doonaa haddii awood ilahay. Xasan, waan ku bilaaba wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga ninkii dhammaa faylkeeda ayaa tahay agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan sanad walba ama labadii sanaba mar waxaa la cusboonaysiiyaa mandate-ka ay dalka ku joogaan ciidamada lagu magacaabo ATMIS ama AMISOM hore loo oran jiray. Ma caalamka iyo Afrikaa arrintan ku riyooto islamarkiiba samaysa, mise dowladda federaalka ahaa dalbata?
Walaal Duraan, aad baa umahadsan tahay. Barnaamijkan dabcan wuxuu ku yimid rabitaanka beesha caalamka, ayagaa lahaa barnaamijka ciidamada shisheeye Soomaaliya in la geeyo. Duruufo gaarna way jireenoo waagaasi dagaalla sokeeye, dadka islaynayo, dalkoo burburay. Marka maadaama annaga isxakameyn weyne, ciidamo shisheeyana loo soo diray. Markii ugu horreysay waa sagaashameeyadii, waa tii ay ku guuldareysteen ay ka guureen UN-ka iyo xulafadii waagii Qaramada Midoobay ka mid ahaa Maraykanka iyo dalal badan oo kale, Restore Hope barnaamijka la oran jiray. Marka rabitaankeena kuma imaan, cidna ma rabto ciidamo shisheeye kaalaya dalkeenna nagu maamula, amnigeennana suga, cid rabto male. Laakiin duruufihii Soomaaliya hayay baa sabab u ahaa. Maantana sidoo kale ciidamada shisheeye dalka joogo isla duruufahaas bay ku joogaan, walow Soomaaliya ka soo kabatay burburkii baahsanaa waagaa jiray. Maanta laakiin waxaa jiro in dowladdii horeetan hadda jirta ka horreysay inay isku dayday inay ku dadaasho inay hanato amniga dalkeeda, ciidamada shisheeyana si tartiiba uga baxaan. Ayaan daro qorshahaas oo dad badan ka shaqaynayay muddo 2 sano iyo 3 sano, 3 sano ku dhowaada. Waa iga horreeyay, aniga gadaal baan kala qabsaday. Marka raggii ka shaqaynaya shaqo fiican bay qabteen, annagana meesha kasii anba qaadnay. Waxaana ka guuleysanay inaan u dejino qorsho oo ciidamo lagu dhiso oo lagu qalabeeyo oo lagu kala guuro, amniga dalkeenana annaga maamulno inta shisheeye noo maamuli lahaa. Laakiin dowladda bedeshay ayaan darro waxay la timaaday qorsho kale in ciidamadaha shisheeye dalka sii joogaan. Marka maanta rabitaankii dowladda hadda jirta ayaa ciidamada shisheeye ku joogaan dalka. Mana aha rabitaan shacab, mana aha duruufo gaar ah oo maanta Soomaaliya dagaalka Shabaab iyo dagaalada qabiilka iyo waxaasi yani ayagoo jira, yani ma micneynayaan ciidamo shisheeye dalka inay sii joogaan. Laakiin waa fashil xagga hoggaanka dowladnimada oosan lahayn ujeedo qaran iyo ujeedo fog oo ku saabsan hanashada amniga dalka iyo madax banaanidiisa. Marka rabitaanka ciidamada hadda waxay imaanayaan ciidamo kale, kuwii hadda joogay. Barnaamijka annaga ka shaqaynaynay dowladda iyada hadda jirta baa fashilisay. Marka ciidamo shisheeye cusub baa hadda dalka loo soo wadaa, ayagoo codsatay dowladda Soomaaliya.
Waxaa jirta su'aal dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Su-aashaasi waxay tahay, agaasimihii wasaaradda gaashaandhiggana waad ahayd.
Intaasoo kun oo ciidanaha sanad walba waxaa loo soo xiraa koorsi iyo kuruud, waxaana lagu tababaraa dalal kala gedisan oo kala ujeeda oo kala qayba ah oo adduunka dacaladiisa deriskuba ha u badnaadee. Xasanow, dhowr iyo tobankaas kun oo ciidankaa maalin walba lasoo tababaro ama labadii sano ama saddexdii mar lasoo tababaro, haddana isku duubnidooda, tayadooda iyo cududoodu sidii la rabay maahan. Xaggee wax ka qaldan yihiin? Ma meesha wax ka qaldan yihiin shacabka Soomaaliya? Su-aashaas in lagu jawaabay u baahan yihiin. Maxaa ku dhaca ciidamada Soomaalida maalin walba tababarada loo soo xiro oo howlgala?
Duran, waxaa weeye Soomaaliya nidaam dowladeed oo qabiili ah baa ka dhisan, 4.5 loo bixiyey. Marka wax kastana waxaa lagu cabiraa nidaamkaasi, ciidan ha noqdo, xilal dowladeed ha noqdaan, baarlamaan ha noqdo. Marka hay-adihii kale dowladda, marka saas baa qabiil lagu qaybsadaa. Hay-adihii amnigana kama baxsan arrintaasi. Markaad qaran, ciidan qaran dhisaysid, aad ku salaynaysid 4.5 ama qabyaalad ama awood qaybsi qabiil, dee waa adag tahay ciidamo qaran inaad dhistid. Dowladaha Soomaaliya soo maray way isku dayeen, mid walba heerkiisuu ka gaarsiiyey inuu ciidamada isku dhafo oo qabyaaladda ama qabaa'ilka gaar si gaar ah ugu badan yahay ciidanka in laisku dheelitiro. Marka taasna waa sababta ugu weyn oo lagu guuldareysanayo mar walbana, iyadoo jirto haddana go'aamo ay dowladaha ka qaadanayaan, haddana aasaaska ciidamada oo qabiilka ah, ama hoggaankooda ha noqdaan ama ciidamada askarta ha noqdaan, oo lagu saleynayo qabiilka waayo. Taasaa sabab ah. Marka ciidamo rag badan oo tababaran, hub la-aan baa haya, laakiin rag badan oo tababaran oo xirfado badan haysta Soomaaliya maanta leedahay. Alxamdulilah, waa wax fiican. Raggaasi hadday qalabkooda helaanna cadow kasto bay u barbar loo barbar dhigi karaa, hadday helaan hoggaan iyo hadday helaan midnimo. Laakiin ayaan daro, qabyaaladii baa dhex fadhido, hoggaankoodiina qabyaalad buu ku shaqeynayaa, marka xulashadiina qabyaalad baa lagu sameynaya. Marka ma jirto aragti qaran oo ciidankaas lagu mideynayo, manhaj qaranna ma jiro, manhaj qaranna ma jiro.
Waayo Xasanow, dhanka kale marka la fiiriyo, dad badan oo aqoon ula xagga ciidamada iyo khibro ciidamada, markaan su-aalo badan wax ka weydiino, dhaliilaha ciidamada Soomaaliyeed lahana qaadi lahayn waxaa ka mid ay yidhaahdaan, inkastoo qaar afka uga dhufatay, madaxweyne kasta uu yimaadaahi wuxuu samaystaa, wuxuu aad maaragtay hoos ugu dhigaa ciidamadii hore u joogay meesha ugu yimid, wuxuuna samaystaa ama tababaro u diraa ciidamo cusub oo aad moodayso asaga inay u shaqayn doonaan keligiis. Marka ma laysdhihi karaa hogaamadii Soomaaliya soo maray teeriya dibyeeleelka dowladda federaalka ee Soomaaliya qudhoodu eedaas wax waa ku leeyihiinoo ciidamada hadba midkii shaati la eg butalanhaya ciidamo gaar soo tababaranaya, ma laysdhihi karaa?
Mar walba lama oran karo. Waa jiraan ciidamo gaar ah oo madaxweyne kasta yimaado gaar u tababarta, gaar ahaan kuwii ku saabsan amnigiisa ama madaxtooyada. Taasi waa wax iska caadi ah. Marka lagu jiro jawi qabiilaysan ama nidaam qabiil dalka ka jiro, waa wax iska caadi ah. Laakiin madaxweyne kastuu yimaaday saas uma dhaqmin. Duruufo baa mid walba oo gaar ah uu kala kulmay. Laakiin arrintaasi dabcan lama oran karo ciidamadii nin walba ciidan gaar u samaystay, ma jiro. Waayahan dambe warkaas waa soo socdaa, laakiin aniga kama hadli karo. 2 sano ku dhawaada hadda ka maqanayo wasaaradda gaashaandhigga, inkastoo waxa aan banaanka ka maqlo un weeye. Marka waxaan xog ogaal u ahay oo aan maanta si dhaba bulshada ula wadaagi karo ma aha. Marka waa caadi madaxweyne walbo inuu yimaado oo ciidamo gaara isaga ilaaliya amnigiisa oo kalsooni u qabo beeshiisa keensado, waa iska caadi. Nidaamka Soomaaliya baa ku kalifaya. Laakiin ciidanka qaranka loo bixiyey oo waxaa sabab u ah, haddaad fiirinaysid, ciladaha ugu weyn waa kuu sheegay, waa aasaaskiisa qabiilka ah waaye. 4.5 wax kastoo lagu soo xulaayo, ciidan qaranna 4.5 kuma dhisi kartid nin walbo. Waxaa kaloo jira waagii dalkan burbursanaa, hadda fursado meelo badan baa ka jiro dalka oo degay oo nabad ah oo ciidamo meel kasta hadda laga qori karaa, la geyn karaa, laakiin
Adoo raalliya, mikrofonka oo dhaqaaqaya sharqan baa gudub baa yeeraysa.
Waayahay, hadda ka waran, hadda ka waran?
Dhaqdhaqaaq waxaa ku jira. Hay, hore soo, hore soo.
Mathalan hadda waxaa jira fursado waxaa keenay in ciidamada qaarkooda beelo u bataan, sida Xamar oo kale, caasimaddii dalka ay ahayd. Marka Xamar baa laisku imaanayay, ciidamadiina kowna intii meelo kale laga keeni lahaa.
Waxaa laga qoray beelaha magaalada, saasaynu ciidamada ugu bateen. Taasaana sabab u ah. Laakiin dowladaha kulli waxay ka shaqaynayeen ciidamada in laisku dhafo. Barnaamij annaga aan ka shaqaynay, tan hadda joogto iyo kuwii kasii horreeyaba, kulligood waxay ka shaqaynayeen, laakiin lama wajihin wax aasaaska ciidamada. Waxaa sabab u ah in la ballaariyo, dalka dhan la gaarsiiyo, iyo in gaar ahaan laga daayo xulashada ciidamada lagu sameynayo qaabka qabiilka ah.
Waay, su-aasha ugu dambeysa xagga ciidamada markaan ku weydiiyo, sanad walba dowladda federaal oo joogta waxay noo sheegtaa ciidamadu sanadka dambe Oktoobar inay bixi doonaan, mana suura gasho. Last 8 years saasaa lagu hayay. Goormay bixi doonaan baad is leedahay? Goormay ciidamada Soomaaliya hanan karaan difaaca iyo gacan ku haynta dalka Soomaaliya?
Dee dalka Soomaaliya iyo ciidamadoodaba, horta ciidamada Soomaaliya waxay u baahan yihiin dib habeen in lagu sameeyo, isku dhaf in lagu sameeyo, la walaaleeyo, gobollada la gaarsiiyo. Marka taas waa mid xagga farsamada. Ciidamadan haddana dalal badan kala duwan lagu soo tababaro. Annaga mathalan nidaamkii hore waxaan ka shaqaynaynay ciidan kastoo dalka kusoo laabto tababar kusoo qaato, xeradan Turksom loo bixiyey inay tababar ku qaataan 2 bilood, 3 bilood, si manhajka la soomaaliyeeyo oo lagu mideeyo, oo midaa Masar kusoo bartay, mid Uganda kusoo bartay, mid Imaaraad, mid meelo kala duwan adduunka, mid Eritrea. Marka ciidamada in meel la isku geeyo, nidaamkaas, manhajkaas, iskuulkaas oo Turkiga maamulaan in la hoosgeeyo, waxa dhan oo hal nidaam ay qaataan waa laga shaqaynayay. Ma aqaano maanta meeshay arrintaasi ka marayso, maxaa yeelay macluumaadka waan raadinaa, laakiin cidna kulama wadaagayso. Marka ma oran karno really ciidamada dhibkooda waxaa weeye ciidamo tiro badan oo saas iyo saas ah. Calaa ayi xaal, ciidamo shisheeye waa tiri goormay baxayaan? Annaga qorsho aan dejinnay baa jiray. Dowladdaana, dowladna waa qori isku dhiib horaa loo yiri. Dowladdaana way diiday qorshahaas inay ku shaqayso. Qorsho kalaa la imaanaynaa bay dhaheen, mana la imaanin. Maantana waxay noqotay inay baryaan ciidamo shisheeye dalka inay sii joogaan. Marka waxaa weeye choiceka, yani ikhtiyaarka dowladda iyo dadka hoggaanka waagaas u hayo ayay ku xiran tahay. Marka waa ka.
Xasanow, dhanka kale marka la fiiriyo wasaaradda gaashaandhigga, hawsha halkaas kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan geli doonaa Galmudug iyo halkaas iyo howlo badan oo kale. Xasanow, waxaan ku ogeyn adoo wasaaradda gaashaandhigga intaada tegin ka hor madaxweynaha waqooyiga Galguduud maamul la baxay, weliba Galmudug oo dhisan. Goormaa ka taanasushay maamulkaas, mise waxaa lagugu bedelay dhiil baa dhacday, waxaa lagugu bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga?
Maamulkaasi waxaan ka tanaasulnay 2000 iyo kolley aniga shaksiyan iyo raggii ila shaqeynayay 2017-kii. Xil dowladeedna waxaan qabtay 2020-kii. Marka xil isdhaafsaday iyo ka tanaasul iyo ma jiro. Tanaasulkana waxaa keenay maamulka waxaa loo dhisay dadka deegaanka. Dadkii deegaankana annaga kuma qasbi karno dantooda inay gartaan iyo wixii u roon. Waa isku daynay inaan fahamsiino inay dantooda ku jirto inay tashtaan, Galmudugna deris wanaag kula noolaadaan, waxna wadaagaan. Marka sababtii loo dhisana wax aniga iska alifa ma ahayn. Odayaashii dhaqanka waagaa jiray oo qaarkooda dhintay hadda, Allah u naxariisto, qaarkoodan hadda joogo baana dhisay. Nidaam process baan soo marnay dimuqraasi ah oo meelo dhifa Soomaaliya nidaamkaas oo kale ah caabuda waagaa ka sameynay dhicin, sida dhismaha baarlamaankeen oo kale. Wuxuu ku yimaadeen rabitaankii dadka deegaanka. Baarlamaan 45 qof ka kooban baan dhisnay. Guddoomiye ayagaa doortay. Annaga waxa culeys iyo gaar aan saaran ma jirin, ayagaa ku kala baxay. Marka odayaasheenaa la dhisay, baarlamaan baan dhisnay. Anigana nidaamkaas baan kasoo dhexbaxay. Aan fursad aan u helay inaan dadka muddo kooban dhowr koo bilood aan hogaamiyo, duruufo adag anagoo ku jirno, dhaqaale xumo, amni xumo. Marka mana ahayn wax qabyaalad iyo saas sal u ah, waa in la tashto, maadaama Galmudug laga waayey waagaas, laga waayey Galmudug inuu noqdo maamul la wada leeyahay, beel gaara dhabarka ku raratay. Oo marka jawaabteedii ka falcelinteedii odayaasheena dhaqanka buu ahaa, annagana rabitaankoodii baanu ku shaqaynayna. Marka.
Waa intaas. Wax xil la ii dhaafsiiyey iyo dhaqaale la ii dhaafsiiyena ma jiro.
Xasan, aan kula kaftamee, intaadan howlahan oo dhan gelin, waxaad wasiir ka ahayd oo xubin ka ahayd maamulkii Galmudug, origin Galmudug la dhihi jiro, koonfurta Gaalkacyo ka tirsanaa. Ood mar soo gasha haddaanan qaldanayn, oo aad mas-uul ka noqoto xilligii Caalin inuu ahaa baan filahay. Marka adoo maamulkaasi oo qayb ka mida gobolka Galgaduud jooga, see u saluugteen kii kale Cadaado lagu dhisay oo uga garab samaysay waqooyi Galgaduud?
Horta meeshaan laba maamul u kala duwan weeye. Galmudugtii hore Gaalkacyaa laga asaasay, beesha Sacad baa aragtideedii lahayd, kadibna waxay usoo bandhigtay beelaha kale deegaanka in wax la wadaago, maamul la wada leeyahay la dhisto. Marka sidaasaana aniga la ii xulay inaa beelashaan ka soo jeedo aan ku matelo. Xilal kala duwan baan kasoo qabtay. Madaxweyne hore Caalin, Allah u naxariisto, saaxiibkay baa markaas la soo shaqeeyey. Waxaa kaloo la shaqeeyey Cabdi Qaybdiid, iyadoo diidmo badan meelo badan ka jiraan, maxaa yeelay mar walbo waxaa la fiiriyaa bani aadanka wuxuu maanta qabanayo, maaha wixii shala qabtay. Qof walbo qof dhammaystiran ma jiro adduunkan, anigaa kamid ah, adigaa kamid ah. Marka waxaana si lilaahi uga shaqaynaynay beelaha deegaanadaas oo colaad iyo dib u dhac badan saameeyey inaanu kasoo kabanno oo walaalowno oo wax wadaagno. Meel fiicanna waa gaarsiinay ilaa heer ilaa la dhaxalkii maanta waagaasaan ka shaqaynayna waa Galmudugta maanta jiro oo Julaay 2015-kii lagu dhisay Cadaado, Cabdikariin Guuleed ka noqday madaxweyne. Marka maanta dabaaldegga 14-ka August waa dabaaldeggii aasaaskii Galmudugtii hore, ma aha tan hadda jirta. Tan hadda jirta dhaxalkay xambaarsatay qaadatay, laakiin waxaa la aasaasay July 2015. Marka magaca waa la qaatay iyo dhaxalkiina waa la qaatay. Marka waa wax fiican, waa soo dhaweyneynaa. Annaga waagaas beesha aan ka soo jeedo oo ku matalayay raalli kama aysan ahayn. Dhib badan, cay badan, wax badan nalagu tilmaami jiray. Marka farxad bay ii tahay maanta inay ku biiraan, laakiin waqtigii Cabdikariin Guuleed waxay noqotay in Galmudug laga tashto, maxaa yeelay wuxuu noqday maamul oo ku salaysan aasaaskiisa sida loo dhisay nidaamka beelaha oo beel ah, 14 beel iyo 25 iyo 1 beel iyo waxay rabaan u bixiyaane. Meesha saddex beel unbaa degan Soomaaliyeed, saddexdaas beelna inay wadaagaan bay ahayd. Beel hadday qaadato madaxweyne, kao kale madaxweyne ku-xigeen, midda kalena waxay ahayd xaq inay qaadato baarlamaanka. Marka haddaan kuusoo koobano, hadal ka carari mayno, meesha saddex beel baa degan oo deegaankaasina waa Hawiye, waa Daarood iyo Dirweyn. Saddexdaasayna ahayd nidaamku inay u kala goostaan. Ma uusan noqon nidaam la wada leeyahay, beel gaara nidaam leedahay buu noqday ay dhabarka saaratay. Marka annaga markii bahdilaad iyo odayaasheenii iyo ay kala kulmeen awood qaybsiga oo la sameeyey oo beel intay isqayqaybisay, mid kalena duuduub, kuwo kalena duuduub lagu qaatay, odayaal ula jeedaa dee awood qaybsigii meeshaas odayaashu way diideen. Sidaas daraaddeedii waxay noqotay in laga tashto Galmudug ya.
Waayahay Gacaliyow, dabcan waxaa jira warar sheegaya inaad musharax tahay Galmudug sanadkan, ama doorasho hadday dhacda ama sanadka xiga, waxay doontaa dhacday, inkastoo doorashada iska jiitanto. Yaxkeed musharax u tahay? Ma madaxweynaha musharax u tahay? Ma madaxweyne ku-xigeenkaa u tahay? Bal u cadday ummadda Soomaaliyeed meeshaa musharax u tahay. Kolle musharaxnimadaadu inkastood hore u caddaysa, haddana caddayn dheeriya nasiib.
Walaal, waxaa weeye horta qof walbo wixii Ilaahay qoray unbaa sugaaya. Dadaal baase nalaga rabaa, waan dadaalaynaa intaan dadaalayno. Haddii Ilaahay noo qorana, dee meeshii Ilaahay noo qoray ayaan aadaynaa insha Allah. Aniga maamulkii hadda jira waxaan Galmudug oo waktigii ka dhacay oo hadda wakti xil dheeraysi ku jiro isaga iyo dowladda iyo baarlamaankaba. Haddee waagaas waxaan u sharaxnaa madaxweyne ku-xigeen, ayaan darro waxba kamaana helin, waana ka soo tagay. Dhibna kumaana ahayn mar dambana, yacni afaaraha Galmudug iyo inaan wax u tara maahane dhib dambena uma geysan. Hase yeeshee sanadkan waxaan rajaynaynaa doorashada la filaayo oo waqtigaan imaan doonto ma naqaano. Dalka dhan iska qasan yahay.
Doorashadii federaal iyo afduub Xamar ka socdo iyo dowlad goboleedyadii wixii ka jiraan baa dhanba la isku milmay. Marka kolley waxaan rajaynaynaa bilaha soo socdo in xilliga kororsiga ee sharci darrada ay samaysteen maamulka Galmudug iyo baarlamaankaba, waxaan rajaynaynaa in laga gudbo, doorasho la qabto. Markaas anigana de waxaan u sharaxanahay madaxweynaha, u sharaxanahay madaxweyne ku-xigeen uma sharaxni. Marka waxaana cod ka raadinayaa beelaha dhan deegaankaas. Waxaan isleeyahay nin oo ummaddan isku keeni kara inaan ahay. Sidaan hore kugu sheegay, aasaaskii Galmudug, barnaamij dowladdii labaad Galmudug oo waagii la aasaasay 2006-dii, aniga waxaan ku biiray 2011-kii. Tan iyo waagaasa dadka deegaankaan u shaqaynayay, waxaan u tari karan u tarayay. Marka xagga waayo aragnimada iyo xagga nin gunyar socda, waxaan aaminsanahay kana fog nin wal nin dhagax ka dhashay ma jiro adduunkan dabcan. Marka dadka iyo deegaankaad matalaysid la arko in la dulminayo, dee waa ka dhiididinaysaa. Laakiin alaa xaal aniga nin mideeye baan u haystaa, waayo aragnimo ugu soo kordhinayo murashaxiintan badan meesha ordayso, inaan wax dhaamo oo dadka isku keeni karo ayaan aaminsanahay. Beel gaara oo xilka madaxweynaha lehna ma jirto, beel gaara leh xilka madaxweyne ku-xigeenkana ma jirto, beel gaara oo leh xilka baarlamaankana ma jiro. Waxaa weeye heshiis iska afgarad buu iska ahaa oo wax lagu leegleeyo lagu dhiso, laakiin dad xaq gaara u leh inay xil gaara qabtaan, beel gaara u qabtana ma jiro. Marka tartanka wuu furan yahay, murashaxiin beelaha kalena waa soo dhoweynayaa inay kusoo biiraan.
Waayo Xasanow, gadaal kuugu noqdo. Tan iyo markii Galmudugtaadii hore anugu kama sheekeynaya, laakiin cadaadadkii lagu dhiso Cabdikariin kowda ka ahaa ilaa iyo hadda waxaad moodaa sidii 4.5 gentleman agreementigii in xilalka la kala qaybsaday. Madaxweynaha beel baaban loogu teginba, madaxweyne ku-xigeenkana sidoo kale mid baan loogu tegin, guddoomiyaha baarlamaankana nin baaba iska fadhiya, mid baan loogu tegin. Beelihii kale ee deegaanka deganaa ilaa iyo hadda waa dulman yihiin. Marka barrierkaasi ama bridgekaasi kugu gudban, maadaama madaxweynaha isu sharaxaysa, see u dhaafaysaa?
Horta waxaa jira dee qabyaalada iska jirto. Marka dadka deegaanka joogo dee hadday qabyaalad kusii dhaqmayaan, way arkayaan dee qabyaalad intaasoo sano qabyaalada la isku dhaqaayay iyo dadka tayadooda meeshay gaarsiisan yihiin, meeshay Galmudug gaartay. Hadday fiiriyaan ama tilmaam ka dhigtaan maamulada kale ee dalka, maanta Galmudug meeshay ka taagan tahay xagga horumar, xagga infrastructure, xagga dib u heshiisiin, jugjug meeshaada joog weeye. Waxaan rabnaa, aniga kolley aragtideyda waxaa weeye inaan Galmudug maanta meeshay taagan tahay ka dhaqaajino, dadkan la walaaleeyo, laga shaqeeyo dib u heshiisiin, dhaqaalaha, marka horumar la gaarsiiyo dhalinyarada iyo waajibaadkoodana ee aan ka gudunno. Marka kolley ikhtiyaarka dadka iska leh, laakiin horaa loo yiri dee gabar 100 baa shukaasato, mid baa la baxo. Marka waa tartamaynaa, waa codan doonaa codka dadka. Dee dadweyne, cod dadweynena ma aha, qabiil baa meesha wax dooranayo. Insha Allah raxmada Ilaahay lagama quusto, dadkeennana kama quusanayno, deegaankana kama quusanayno. Waa tartamaynaa insha Allah, madaxweynaha u tartamayaa. Haddii Ilaahay ii fududeeyana waa ka madaxweyne fiican oo dadka isku mideeyo ayaan u noqonayaa, horumar u keeno. Haddii kalena dee dhib ma leh, wixii Ilaahay ii qoray weeye.
Waay, Galmudug waxaa la yidhaahdaa 11 beelood baa degan. Waa marka la sharaxayo, waa wax waadaxa, lama qariyo. 11-ka beelood oo degan waxaa dadku yidhaahdaa hal beel baa lix isu qaybisay, intii kalena madax tiris bay ka dhigeen, hebel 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 hebel, saasay 11 ku noqdeen. Marka ma beelaa degan mise qabaa'ilaa degan Galmudug horta?
Hadee sida wax u fasiraysid bay ku xiran tahay. Arrintan hore uga soo hadalnay qaybta hore, su-aashaadii waa ka jawaabay, laakiin waa ku noqonayaa. Waxaa weeye dee meeshan beelona waa leeyahay, beel walbo beelay usii baxdaa, soo maaha? Haddana guud ahaan marka la fiiriyano saddex qabiil meeshaan degano, oo waxaana kuu sheegay waa Hawiye, waa Daarood, waana Dir. Saddexdaas qabiilna awood qaybsi la rabay inay wax ku wadaagaan. Marka awood qaybsigiina sida la rabay uma dhicin, qaar baa isqayqaybshay si ay u helaan tiro dheeri ah.
Maamulkana ay dhahaan annaga u badan, qaar kalena waxaa lagu qaatay isduuduub. Marka xitaa awood qaybsiga waxay ahayd beel hadday madaxweyne qaadatay, xaq uma laha xil kale inay qabato, maxaa yeelay beeshaas ninkii madaxweynaha u ah ayaa ku matalayo. Waxaana aragnay dee beelo kale inay ayagana meelo kale isla beesha isqaybisay, isisii qaybisay. Marka calaa ayi xaal, Galmudug waxaanoo dhan waxaa looga bixi karaa doorasho. Doorashadaasaana arrinta qabiilka meel saarayso, laakiin doorashona looma socdo, qorsho doorashona meesha kama muuqdo. Yacni doorasho qof iyo cod ama wax u dhow oo qabyaaladda aan hadda maanta dib noo dhigayso heer qaran ama heer deegaanba oo laga guuro. Marka insha Allah waa arkaynaa siday arrinta noqoto.
Waayo Xasanow, Galmudug waxaa la yidhahdaa meel ugu soo oroda maahan, gobollada Soomaaliya ugu dhibka badan bay ka mid tahay. Ninkii madaxweyne isugu sharaxa ama xil ka qabtaana dhibkiisuu leeyahay oo wataa. Waa dad ayagoo dhanba indhaha faraha kaa gelinaya intaadan adiguba wax u sheegin. Haddaad xilkaasi intaa ku tartanta ku guulaysato, see isugu wadi kartaa baad is leedahay intaasoo beeloodoo kale ujeedaa oo mid walba raba adiga inuu wax kuu sheego, waxna kaa dhegaysanayn? See isugu wadi kartaa baad is leedahay?
Adiga marka laga reebo waqtigii Galgaduud Sare, haddee waagaasna beeshaan ka soo jeedo danahaydan uga shaqaynaya. Nin walbo sidaa hore kuu yidhi, nin dhagax ka dhashay ma jiro. Marka calaa ayi xaal, aniga waa isku wadi karaa. Waxaan ogolaa inaa usoo shaqeeyo unala shaqeeyey Galmudugtii hore, tan haddaan joogtana madaxweyne ku-xigeenaan isku sharaxay, waana waayey. Marka hamigeyga mar walba waxaa weeye inaan dadkan midnimadoodii iyo wanaagoodii iyo horumarkoodii iyo khayraadkii iyo kartiday leeyihiin in laga faa'iidaysto. Reer Galmudug meel kasta adduunka ka tagaan dad karti leh waayo, ama meel kastay tagaan, laakiin ayaan daro deegaankoodii iyo kartidoodii isma laha. Allah u naxariisto Cabdullaahi Ciise hore u yidhi, dee mar dad weydiinayo deegaanka ka soo jeedid, waxba kama baxaan, waxna ma leedihiin, maxaa soo saartaan, waxaad leedihiin male, waa dhul lama degaan. Wuxuu yidhi, annaga dad baan soo saarnaa, dad karti leh baan soo saarnaa. Marka meeshaan waxaa jooga dad karti leh, hadday helaan qof si fiican u hogaamiyo, khayraadkooda si fiican ugu qaybiyo, qabyaaladana ka yareeyo oo mideeyo, waxaan u malaynayaa macal Soomaaliya meel kasta ay uga talin karaan oo u malaynaya dadka deegaanka. Isma faaninayno, laakiin dad Ilaahay siiyey weye dadkan gobollada dhexe degan, karti gaaraa siiyey, firfircooni, cimilada adagay ku nool yihiin baa ka dhigay. Marka saasaan rajaynaya aniga kolley waa qorshahayga siyaasadeed, waqtigeeda munaasabka marka arrintan soo dhawaato baan usoo bandhigi doonaa. Marnaba madaxweyne ku-xigeen u tartami maayo, mana u tanaasulayo. Madaxweyneha u tartamayaa, haddaan waayana adduunkaygaa iska joogaya, howlahayga kale iska qabsanaya, waa kaas ah.
Waaya Xasanow, haddaad madaxweynaha u tartantid, dadkaad matashaa madaxweyne ku-xigeen bay inta badan meel iska dhigtoon oo iimaankooda waa iska koobnaay, ayagana soo madaxweyne ku-xigeenka lagulama tartamaya?
Waa fiican tahay, maxaa diidaya? Horaan baan kuugu sheegay, cid kursi gaara u xiran yahay ma jiro. Beel walbo way tartami kartaa. Heshiis oo beel gaara lagu siiyana meeshan ma jirto. Heshiis gentleman agreement buu iska ahaa in beesha aan Hawiye gobollada dhexe inay iyada hoggaanka qabato. Waxayna soo qabteen Galmudugta cusub. Aniga midaan waa u kala saaraya tii hore iyo tii dambe, waa laba maamul oo kala duwan. Tan hadda jirta waxaa la isku keenay dee maamulkii Ahlusunna, kii Cadaado joogay iyo kii Galmudugtii hore ya ayaa la isku keenay. Marka 2015 kuuna dhashay. Marka maamulkaas ya waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Dhowr madaxweynaha soo maray, Cabdikariin Guleed, madaxweyne Xaaf ayaa Qoorqoor hadda meesha hadda maanta joogo. Marka ninkii Ilaah u qoray baa yeelan doono, waa la tartamaya, laakiin qabyaalad in lagu tartamo ma aha. Aniga hore hebela kursiga rabaa ma aha. Waa in lagu tartamaa qorsho siyaasadeed, dhaqaale, ma garat, dib heshiisiin. Laakiin meeshaas ka fadhinaa beeshaydaa xaq u leh ma jirto waxaas. Nimanka hadda sheegaysana madaxweyne ku-xigeenkana ayagana waa sidaas, kursi gaaray leeyihiin male. Kuwii baarlamaanka ku fadhiyana waa sidaas. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa beelaha dhan Galmudug ka mida, kuraastan waa idinka dhexeeyaan, u tartama.
Right, aan kula kaftamo su-aasha ugu dambaysa oo kula kaftamaya adoo raalli. Xasan baa lagu yidhaahdaa, waxaa ku dhalay siyaasigii caanka ahaa Maxamed Siciid Samatar Gacaliye. Muuqaalkiisii waa leedo, anaa markhaati ka ah. Kartidiisii iyo dadnimadiisii iyo siyaasaddiisu jartuu ka dheeli jiray ma ka boosatay?
Walaalow, waxaa weeye hore loo yirin kolley dhaxal culus ninkaa aabbahay, Allah u naxariisto, ma gaari karo. Waa iga karti badnaa, laakiin anigana horaa loo yiri geed walba marihiisuu dhalaa. Marka anigana wax waa ka dhaxlay, waana wadaa dhaxalkiisa, waana wadaa dhaxalkiisa intaa ka dhimanayo, insha
Aad iyo aad iyo aad. Waaba saan maanta u hadlahaya dhe musharaxan ah. Aad iyo aad. Waxaan barnaamijkan aan ku waraystay musharax madaxweyne Xasan Maxamed Saciid Samatar oo sanadkan u sharaxan dabcan Galmudug, sida uu noo sheegay hadda, iyo weliba agaasimihii hore wasaaradda gaashaandhigga oo aan ka waraysana arrimaha gaashaandhigga iyo weliba xaaladii ugu dambeysay ama uu la soo maray intuu wasaaradda gaashaandhigga joogo. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, aniga iyo Xasan, musharax Xasan oo wada jira, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad gelyo.
Mahadsanid.
Adaa mudan.